Ayaan ku guda jirnaa. Sida caadada inoo ahaydba, wiigi mar ayaan xiisadan qabanaa. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa falanqeynta ayaan bilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laba lacagood aan falanqeeyo. Marka koowaad shaashadeeda ayaan share gareynayaa. Shaashadeeda ayaan marka koowaad share gareynayaa. Marka xigta marka waxaan rabaa insha Allah caawa lacagta USD CAD iyo lacagta loo yaqaano GBP AUD inaan falanqeeyo labada lacagood insha Allah. Wiigi hore waxaan falanqeeyey laba lacagood. Labadaas lacagood waxay kala ahaayeen GBP USD iyo GBP JPY. Labadii lacagoodba halkii aan rabnay ayay aadeen. After kama qaadan, laakiin muuqaal ayaa jiray. Muuqaalkiina hadda igama tusi karo, YouTube kama helin, cabarrin baa hadda raadinayay, halkaa ka raadinayay. Laakiin sida caadiga ah haddaan halkan ka eegno, labaduba waxaan u falanqeeyey in buy ay aadi doonaan, kadibna ay hadhowdii dambe sell soo aadi doonaan. Marka labada lacagoodba sidaan rabnay ayay u dhaqaaqeen. Meelahan ayay marisay lacagtan, halkaas ayay marisay. Marka lacagtaas waxaa la yidhaahdo markaan falanqeynayey waxaan halkaas meelahaas ay marisay. Marka halkaas breakout ku samaysay. Markay halkaa ku samaysaan waxaan idhi waxay samayn doontaa halkaas ayay correction ka gelaysaa, kadibna way dhaqaaqi doontaa, ama intay gudaha soo gasho, maadaama ay breakout samaysay, ay waxay samayn doontaa another correction, 15 minute flag, kadibna way soo dhici doontaa. Labadaa marka kii kore ayay raacday oo halkaa kore ayaa waa la socotay wigii hore, maasha Allah. GBP JPY na waa la mid, GBP JPY na waa la mid. Arday wuxuu isoo qorayaa codkaagu wuu hooseeya. Haddaa codkayga si fiican u maqashaan, shaashadeena aad aragtaan, 11 isoo qora, 11 isoo qora. Maasha Allah, ardaygaas waa keligiis. GBP JPY na sidoo kale ayana ilaa halkaas ayay dhaqaaqday. Meeqa pip ayay dhaqaaqday? Flaggaas ayaan sugaynay, halkaas taagneyd, flag bay gelaysaa, kadibna way dhaqaaqday. Imise pip ayay dhaqaaqday aan eegno? Almost 240 pip. Kadib bay halkan correction ka gashay, double top bay hadda soo samaysatay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajeynaynaa in ay sell usoo daadato GBP JPY. Marka labada lacagood wiigii hore, sida caadada inoo ahaydba, waa in ardayda aan la wadaagno falanqeynta wiigii hore sameynay iyo halkii ku dambeeyeen. Okay, caawa waxaan rabaa marka lacagta GBP AUD iyo GBP AUD USD ka, labada lacagood ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Lacagta GBP AUD 4 hourka haddaan kasoo bilowno, waxaan arkaynaa GBP AUD aan sii diyaariyay already. Waxaan rabaa inaan waqtiga beeqaamiyo. GBP AUD kor ayay kasoo dhacday, halkan ayay waxay ka samaysatay ascending channel. Halkan waxay ka samaysatay ascending channel oo halkaasi three touch naga siisay, one touch, two touch, three touch. Halkaa korena sidoo kale touchka saddexaad ay ku jabsatay, kadibna 15 minute correction ama 1 hour correction ayay gashay, kadibna 1 hour correction kiiba hadda ku jirta. Maxaan rajaynaynaa marka 4 hourka hadda tagno? Si clear ayaan u arkaynaa. 4 hourka haddii aan tagno, waxaan u arkaynaa si clear ah ayaan u arki doonaa 4 hourka. Marka already halkaas ayay correction kaga jirtaa. Maxaa la rajaynayaa hadda? Correctionkan ay hadda halkaa kaga jirto in ay meelaha haddana dib ugu soo noqoto halkaas ay, kadibna inay dib halkaas intay kusoo noqoto correction kale ka gasho, kadib ay dhaqaaqdo oo halkaasna one touch, two touch ay naga siiso. Halkaas touchka saddexaadna intay taabato kor u kacdo, at least 90 ruleka ay soo taabato, 90 ruleka inay soo taabato. So mar haddaa aragtid lacagtani inay halkaas soo taabatay, kadibna buy loo celiyey, chance waxaad u haysataa inaad sii raacdo ilaa 300 oo pip. Waa 90 ruleka keliya ayaa 300 oo pip usii raaci kartaa. So haddii 90 ruleka jabsatana, another correction kale ay gasho, halka impulse ka dhaqaaqa oo halkaas maaragtay halkaa koro weliba 90 ruleka dushiisa uu correction ku galo, 15 minute flag ku galo, another impulse kale ayaa dhaqaaqaya. Haddii ay dhacdo marka in halkan correctionku ka dhaco, correctionkan inuu halkan ka dhaco haddaa aragtaan, Markuu halkaa ka dhaco, kadibna correctionka uu halkaas ka sameysmo, waxay ka dhigan tahay in sell loo soo celin doono, maxaa yeelay 90 rulka hoostiisa ayuu ka dhacay. Marka at least hadda 300 oo pip oo buy ayaa ku jiro. Taas waa aan lacagta usoo qaata caawa. Si fiican ayay maaragtay structure fiican lacagtan u samaysay. Marka insha Allah wiiga dambe ha laga faa'iidaysto poundka iyo waxaa la yidhaha Australian dollarka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Haddaa fahantay marka lacagtaasi structurekeeda iyo qaab dhismeedkeeda, 22 isoo qora, 22. Maasha Allah. Lacagta xigta aan rabaa iyana inaan isla eegno waa USD CAD, dollarkii Canadianka. Dollarkii Canadianka structure qurux badan ayay sameynaysaa. Structureka haddii ay noo sameysana, pips badan ayaan ka qaadan doonaa insha Allah. Head and shoulder, inverted head and shoulder ayay rabtaa lacagta inay samaysato. Weli may samaysan lacagtan. Aan naga qaado, dib baan u samaysan doonaa. Lacagtan waxay samaysay 4 hourkan joognaa. Waxaa la sugayay lacagtani maadaama ay halkan breakout kusoo samaysay iyo halkan zonekan soo dhaaftay, halkaas maadaama ay soo dhaaftay lacagtan, halkan maadaama ay soo dhaaftay, maxaa dhacay?
It's nice.
Waxaa la
Stay here.
Please, ardayda codku u furan yahay, Cabdullaahi Maxamed Cumar, please codka iska xira. Waa leaders baa filaya.
Ustaad, codka kaa xidhan, codka kaa xidhan.
Sorry.
Codkaa kaa go'an, Macalin Maxamed.
Aha, codka iga xiran, sorry. Anaa nimaankan waa xiray, waa lagu dareemayaa qolada codka laga xiray. Marka lacagtan maxaa dhacay? Markii halkan USD CAD ay soo dhaaftay, waxaa la sugayay inay sameyso correction oo ah, sorry, inay halkaa correction ka sameyso, kadibna ay sell usii daadato. Kadib haddana again gudihiiba dib ugu noqotay oo waxay samaysatay markaas madax bay samaysatay. Halkaana waxaan ku haysanay garabka bidix ayaan ku haysanay. Kadib marka hadda maxaan rajaynaynaa? Inay head and shoulder garabka midig samaysato, kadib ay dhaqaaqdo oo halkan ay ka samayso. Marka halkaas ka tagto, kadib ay soo daadato, halka qaab correction ah ay ku samaysato, kadib marka ay halkaa markay timaadana ay noqoto markaas uu noqdo markaas head and shoulder qurux badan oo noqdo. Marka haddaa aragtid marka structure noocaana in lacagtan ay ku samaysay qaab, halkaana waxay ku imaanaysaa correction ama flag ama waxa la yidhaahdo ascending channel, descending channel ahaan, kadibna halkaas ku tegi doontaa lacagta. Marka suuqa inta badan wuxuu hore usoo sameeyey, hore u sameeyaa buu mar kale sameeyaa. Halkan ayay waxay ka sameynaysay lacagtan. Haddaad aragtaan, mar ay breakout soo samaysay, breakout bay soo samaysay. Aan soo gaabiyo. Halkan maxaan ka arki karnaa? Meeshan iyo halkan inay isku mid yihiin. Meesha markay halkan lacagtu ay soo dhacday ee halkan in la rabay in ay soo dhaaftay meeshan flagii la rabay in hoos loo sii raaco, again structureki maxay haddana sameeyey? Halkaas markuu sameeyey, okay, kadib ina soo daatay la rabay, maxay samaysay markaa? Dib bay u noqotay oo gudahay u gashay. Same shit halkaa ka samaynaysaa marka lacagtan halkaas. Marka waxaan arkaynaa in halkaani head and shoulder caadiya, garabka hadda samaysmayana waa kan oo kale, kan hadda samaysmaya, kadibna waa kan way dhaqaaqday. Okay, marka halkaas waxaan rajaynaynaa in lacagtani next week, week brita caawa bilaabanaya, inuu halkaasi lacagtani buy aado. Markaas in ay buy aado structure ahaan, markay kacdo kadib correction meelahan ka gasho, kadibna markay halkaa timaado ay dhaqaaqdo.
Okay, head and shoulder, inverted head and shoulder haddaan inoo sawiro marka. Almost in lacagtan qaab noocaasa. Marka meeqa pip ayaa ku jira ilaa halkan oo ninety ruleka ah, I mean equal measurementigaas imse pip ayuu noqonayaa? For long haddaan u galno, qofkii halkaasoo kale ka raaca ilaa 200 oo pip ayuu sii daba soconayaa, ilaa 200 oo pip ayuu sii daba soconayaa. Kadibna SL-kaagana wuu soo yaraanaya, maadaama halkaas lacagta structure fiican ay ku siisay. Lacagtan ayana insha Allah waxaan ka sugi doonaa buy structure ahaan, qaab dhismeedkeeda markaan fiirino. Waxaan rajeynaynaa in garabkaas ay samaysato, kadibna ay buy aado insha Allah. Haddii ay fahanteen, 33 isoo qora insha Allah, 33. Aad baa u mahadsantihiin. Labada lacagood ayaan la wadaagay, macallimiin kale ayaa iyaguna iga dambeeya. Waxaan rajeynaya insha Allah. Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir sida quruxda badan uu noogu soo bandhigay lacagaha aan rajeynayno isbuucan soo socda inaan la soconno. Dhammaan waan rajeynaa ardayda iyo martida ku jirta caawa in lacagta macalinka uu falanqeeyey aad fahanteen. Maasha Allah, hal mar ha loo soo qoro Macalin Maxamed. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah xiisadii ayaan kusii socon doonaa. Walaalahana linkiga Facebooka ha loo share gareeyo. Linkiga chatka ayaa lasoo dhigay Facebooka, Zoomka already wuu buuxsamay. Sidaa daraaddeed walaalaha danaynaya xiisadda inay ka qayb galaan, Facebooka ayaan live ka nahay, Facebooka ayay nagala socon karaan. Mar kale waa kan laydin soo share garaynaya, walaalaha usii share gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdiraxmaan Yare. Macalin, soo dhowo.
Waan dhowahay, waxaweye Allah ku barakeeyo. Marka insha Allah codkayga haddii si fiican loo maqlayo, number 77 soo taabta si aynu xiisadeena hore ugu socno insha Allah. Maasha Allah, waayahay, xiisadeena aynu iskaga socon doonaa insha Allah. Allana idin barakeeyo. Waayahay, lacagta tan waa euro AUD, euro AUD. Waay arday baa la codku yara AUD waa lacagtii aynu doorkii hore qaadanay ama wiigii hore aan idhaahdo. Wiigii hore maxaynu u falanqeynay inay lacagta tani sell aadayso? Fadlan, sell maxay u aadaysaa baan idinku yidhi. In yar baan insha Allah halkan aan soo celin doonaa. Marka lacagta tan qaab one hour aynu u falanqeynay, qaabkaa one hourkaa maxaynu ku waay xoogaa khadka weeyi. Marka lacagta tan 4 hour aan kusoo noqdo, 4 hour baan kusoo noqday. Maxaa idinku yidhi? Halkaa soo taabato, halkaa qaabkay kusoo taabatana aynu ka quus qaadano, sababtoo ah intan oo dhan buy bay ahayd, buy bay ahayd. Correction bay gashay, way ka baxday, haddana correction yar way kasii baxday, correction ilaa halkaa iska tagto, deedna down insha Allah. Iyadoo qaabkay halkaa ku tegayso aynu ka quus qaadano insha Allah. Qaab ascending haddii ay ku tagto way soo daadanaysaa, haddii kale impulsive saa u boodo, correction galo, waynu qaadanaa, buy bay noqonaysaa baan idinku yidhi. Lacagta tan weli waxaynu iskula sii falanqeynay, iskula meel dhignay. Inta tan may jirin, inta taa wixii ka dambeeyey may jirin. Halkan si fiican ila eega. Waay, intaa wixii ka dambeeyey may jirin. Waxaan idinku yidhi lacagtan, waxaan idinku yidhi intay halkan timaado, saa ay u timaado, deedna up aado insha Allah, ama down halkaa ay ka aado, amba sii socoto insha Allah, ascending ha ku tagto. Ka labadii qaab midna may sameynin runtii. Ilaa Salaasadii ilaa Isniintii lacagtan jiha saxa waan ka waayey. Waydiga arkay waxaasoo dhan muxuu ahaa? Correction buu ahaa. Jaha wareer bay ka bixi weydayba. Hadduu suuqu khalkhal ka bixi waayana jihadiisa u bedeshaa. Marka halkii yaraa in se luga sugayey, inta halkan lasoo taabto, haddana la noqdo oo haddana three touch aad hesho amba lasii socdo, already khalkhalkana bahdilay.
Markaa qaab caynkan umaan u dhigtay, ismaan jaawareerin, faceku suuqu ula dhaqmaan lagula dhaqmaa, ma fahamsa? Markaa qaab caynkaasaan u dhigtay. Mar alla markan kaa u dhigtay soo jabsatayna xoogaa waan ka faa'iideeyey, anigoo og in halkan marka la imaado in la laaban doono. Waxaan ogaa inta halkan la imaado in la laaban doono. Waay simply suuqu marnaba structurekiisa ma bedesho. Waa kan halkan umaad soo jiidaysa. Exactly maxaa arkaysaa? In meeshii inta la yimid la laabto. Marka xoogaa intaas sellkana waan ka faa'iiday, buyna way tagtay. Imiga haddaba maxaa laga saadaalin karaya, maadaama oonay wiigga inoogu jirin ee wiiggii horen sii khatiman? Waayo lacagta tan waxaan ka rajaynayaa imiga in already ascending lagu tago, idna lasoo daato. Haddii ay samayn weydo, in bartan waxa weye laga celiyo, in bartan intay saa u tagto double top ay samaysato, deedna insha Allahu downside ay noqoto. Waay lacagta tani waa lacagtaas, waanaan idinka daba geynayay qaabkay u ekaatay. Waay lacagtaynu wiigan aynu haynaa waxa weeyaan waa euro iyo JPY. Euro iyo JPY aan isla eegno fadlan. Arday baa la codka lama maqlayo, bal lambar 77 soo qora haddaad codka maqalsaan, haddii kalena lambar 33 soo qoro. Waa yahay, maasha Allah, si fiican bay ardayda qaar ii maqlayaan, ardayda qaarna xilliguu googo'aya. Waay lacagta tani waa maxay bay ku? Waa euro iyo JPY. Euro iyo JPY haddaynu qaab caynkaas iskula eegno, cafwan, waay euro iyo JPY, euro iyo JPY maxaan isla arkaynaa? Waxaynu arkaynaa fadlan in halkan ay soo samaysatay one iyo two iyo three, lasoo jabsaday, correction la galay, correction kaa dhamaysato, deedna down ha soo aado ilaa meelaha insha Allah, ilaa meelaha down ha soo aado. Inkastoo halkan aynu niyad ku hayno insha Allah oo beritoole oo ah Monday already JPY du holiday ka jiro, bank holiday. Marka lacagta saameyn bay nagu yeelan karaysaa, fahamsan? Marka lacagta maxaa macquula in haddaynu 4 hourka tagno, sellku aada maaha, sell aada maaha, ee xoogaa waa looga faa'iidaysan karaya ilaa 100 pip ilaa 50 pip meelaha. Waayo suuqani suuq jihaysan buu ahaa fadlan, suuq jihaysan buu ahaa oo ilaa weligii up ku socday, weligii yaalay. Lacagtani maxay ku socotay? Up bay ku socotay, fahamsan? Ma hortago suuqa, suuq already jihaysnaa. Haddaad adigu sidii aad suuqa xukunto, intaad trend line yar yar saarato la jabsaday oo halkaa aad iska tiraahdo sell buu isku kugula dhaqmo, kula dhaqan fadlan. Waayahay, halkan haddaba waxaynu isla eegaynaa insha Allah. Ardayda qaar baa le lama idima maqal. Marka insha Allah xiisada already way duuban tahay, YouTube-kiina dib bayd ugu noqon doontaan. Cilad waa xaggiinaan filayaa, maadaama ardayda qaar ay maqlayaan. Marka imika maxaan ka saadaalinaa lacagtan? Lacagtan waxaan ka saadaalinaa in bartan la aado fadlan, in bartan la aado, in bartan la aado. Waxaa idinku uri in impulsive-kan yar ay dhamaysato, ay two touch noqoto, deedna down insha Allah lasoo aado. Haddii ay aadi weydo miyaa? Haddii ay aadi weydo oo intaba jabsato, waa in ilaa meelaha saa inta loo jabsado double topka xitaa hadday ixtiraami weydo, hadday intay halkan jabsato oo ay qaab ascending haddana double topkan ku tagto, iyada lafteedu waa fursad ay soo daadanayso. Haddii ay kaa sameyn weydo miyaa, faceku suuqu la imaadaba kula dhaqma fadlan, ma garanaysaa? Marka hadday up aado bartaa bearish bullish aan idhaahde flag nagu siiso oon qaadana, buy baanay aadaysaa lacagtan insha Allahu tacaala, ma fahameysaa? Marka insha Allahu lacagtaa isheedu ku hayn doontaan, waxay ku dambaysana waan idinla wadaagi. Kolle ardaydana fursadaha ku jira waan la wadaagi doonaa.
Marka insha Allah hadaynu halkaas la yara eegno, up 20 pip ayaa ka horeysa intaanay ka aadin up yaroo 20 pip, maadaama kan la jabsaday qaab caynkaasa magaraa. Marka halkan ha dhamaysato, halkan ha dhamaysato ninety ruleka, deedna down ha soo aado insha Allah. Halkan maxay aad ku haysatid double top. Insha Allah lacagtan aan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Hanad. Back to you insha Allah.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Macalin Cabdiraxmaan sida quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyey. Waan rajaynaynaa dhammaan ardayda ku jirta dhammaantiin inaa wada fahanteen, isbuucana aad ka faa'iidaysan doontaan. Lacagaha la falanqeynayana maaha sida macallimiinta ay u falanqeeyeen inaad ku qaadataan, ee idinka confirmationkiina gaarka ah iyo sidii aad kusii xaqiijin lahaydeen marka suuqa uu furmo kadib inaad kula tacaamushaan. Kaliya waa analyze ama falanqeyn guud oo weekly ah, isbuucla ah. Mar walba lacag kasta waxay samaynaysaa confirmation idin gaara inaad idink ku samaysataan. Maasha Allah. Walaalaha aan codka maqlayn microphoneka insha Allah way furan karaan. Meesha codka islaabka uu ka saaran yahay halka ayay ka furan karaan. Haddii kalena Facebook ayaan live ka nahay, Facebook ayay nagala socon karaan oo codka caadiya loo wada maqlaya. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Cali Cabdulaahi oo ka mid ah tiimkeena Som Forex, macalimiinteena ugu waaweyn. Macalin Faysal, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan leaderska iyo macallimiinta panelkeena la saaran. Codkayga haddii si wacan loo maqlo, 1 1 isoo qor insha Allah. 1 1 isoo qor haddii codkayga si wacan loo maqlo. Maasha Allah, si wacan baa lagu maqlaa. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan aada uga xumahay runtii leaderka kamida leaderskeena sharaxaya inuu ka mid yahay traderska wax ka barta ayabal, dadkana uu waxbarasho ugu yeerayey in safaaradihii matalayay ummadda Soomaaliyeed ay si kale u qaataan. Ardaydana waxaan ku boorinayaa insha Allah ninkaa inay garab iyo hiil siiyaan oo ay ku garab istaagaan wixii ay awoodaan, hadday committee noqoto, hadday noqoto inay sheegalayaan oo safaaradda cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaan in waxan ay samaynayaan ay khala tahay. Taas intaasaan kaga baxaya. Leaderkaasna waxaan leeyahay insha Allah garabkaagaan taaganahay, marnaba ha niyad jabin. Waxaan u gudbayaa waxa la yidhaahdo lacagaha aan falanqeynaya. Waa laba lacagood. Isbuucii hore lacagihii aan falanqeynay waxay ahaayeen USD CAD iyo GBPAUD oo macalin Maxamed Cabdiqaadir sharaxayay. Labadaba fursado buy ah ayaynu kaga xisaabtamanay oo weliba aada u dhaadheer. Wejigoodii aynu ka sugaynayna way noo aadeen. Weliba waa sii sugaynaa isbuuca soo socda inay wajahadaas sii aadi doonaan oo fursad buy ah kusii jirto. Hadda waxaan isla eegi doonaa laba lacagood. Waa lacagta ugu horeysa oo euro USD ah. Haddaynu dailyga nimaadno, sida caadiyanka inoo muuqata, waxaan aragnaa lacagta euro USD inay ku jirto waxa la yidhaahdo ay ku jirtay fursad down trend ah, inay ku jirtay waxa la yidhahdo down trend. Haddii aynu 4 hourka nimaadno ama dayga aynu eegnaba, waxaynu arkaynaa lacagtu inay ku jirto marka 4 hourka joogo correction oo lagu noqonayo halkee meesha la yidhaahdo dailygeennii in lagu noqon doono ama weekgeeniiba in lagu noqon doono ayaynu aragnaa oo ascending channel uu halkan ka dhacay. Sidoo kale laynoo taabtay channelkeena waxa la yidhaahdo ugu yaraan saddex jeer. Halkan mar baa laynoo taabtay, halkan oo double top mar laba jeer baa laynoo taabtay, halkanna waa double top oo iyadana laba jeer baa la taabtay oo kana suuqan ayaa taabtay, kan kalena uu kusoo agdhawaaday. Saddexdaa jeer ayaa taabashada aynu haynaa. Hoosna waxaan filayaa inaynu ka hayno halkan oo hal mar ah, halkan oo laba jeer ah. Waxaynu markaa sugaynaa markii saddexaad euro USD halkan inay timaado. Marka ama dib ha noqoto, mar afraad xagga ha aado ama ha jabsato, waa dib taasi, laakiin haddeer waxaanu sugdaa in ay lacagtani hoos usoo daato. Waa hagaag. Halkaasna waxaynu ka aragnaa sidoo kale markaynu 4 hour
Macalin Faysal, codkaa kaa xiran.
Joogno, haddaynu soo dhaweyno channel kale oo waxa la yidhaahdo ah ardada cod ka xun tahay, waxaan filayaa waa dhinaca kale, dhankeena maaha, bal dhankiina ka hagaajiya cod si wacan. Codkayga ma maqlaa? Bal wan ii soo qor haddii codkayga la maqlo.
Okay, waa hadda macalin, waa ku socon kartaa.
Okay, waay, waad mahadsantihiin. Ardaygaas waxaan filayaa waa dhankiisa. Marka euro USD markay joogno.
Waan ka xunnaa macalin Faysal, connectionka waxoogaa ka liita. Macalin Faysal, codkaaga wuu go'ay, khadka baa kaa liita. Aad baan uga xunnahay macalin Faysal, waxoogaa connectionka baa ka liita. Haddii Ilaah yiraahdo dib buuna usoo laaban doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa dareemaynaa, dib ayuu usoo laaban doonaa macalin Faysal, xoogaa cillad farsamo ku timid daraaddiis. Aad baan uga xunnahay. Jermankeena ayaan soo dhaweynayna, Jerman Sharmaake. Jerman, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Doctor Hanad. Waa ka xumahay saaxiibkii Faysal inuu ka go'ay. Dhammaan inta kale ee tiimka Sunforex iyo martida caawa nala joogta oo naga dhegeysanaysa Facebooka iyo qeybtan kale ee Zoomka kaga jirta ee 200 kusii dhow, waxaan leeyahay aad baa umahadsantiin marka hore kasoo qaybgalkiina. Marka labaad, insha Allah, codkii oo kale ayaan ku taageerayaa Engineer Maxamed Jaamac iyo Faysal in walaalkeena Cali qaab mataqaana aan fiicnayn ay dadka maamulaha pagekaasi. Waxaan filayaa laga yaabaa in safiirka oo kale iyo aysan wax wara ka haynin, laakiin waxaan u malaynayaa in dad kale ay si kale u isticmaaleen. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay raaligelina ka bixiyaan qofka walaalkeena la dulmiyana, insha Allahu tacaala laga raaligeliyo. Marka aad baa umahadsan tihiin. Sunforex mar walba waa ku celcelinaa inaanan wax investment aanan qabanin, cid lacag ka qaadan, cidnaan lacag ugu shaqaynin. Good, okay, aynu xisadeena insha Allah horey u galno. Codka iska xir insha Allah. Maasha Allah. Okay, waan horaan u gelaynaa insha Allahu tacaala. Goldiga ayaan insha Allah fiirinaynaa. Goldiga waa currencyga ugu mataqaanaa.
Anad malay maqlayaa?
Faysalo, aad buu codku kaaga googo'ay, waa ku maqli weyne. Hadda waa soo noqotay, laakiin kuma
Telefoon baa iga soo dhex galay, marka waan iska xiray, khadkii baa saas uga go'ay.
Masha Allah. Haddii aad ku soconayso dhib male insha Allah, laakiin aan dhameeyo anaa hadda insha Allah gudaha u galay, waa igu xigaysa haddii lahayd. Good. Marka goldiga insha Allahu tacaala, saa ujeedaan, asbuucii hadda lasoo dhaafay dhaqaaq xoog badan oo kor u soconaya ayuu sameeyey. Aan fiiriya asbuucii hore saadaashii aynu ka sameynay labadii bishii Agost. Waa kana analysiskeeda, aan fiirina waxaan sameynay. Good. Labadii bishii waxaynu sameynay, sorry, waxaan soo qaatay laba wax ayaan soo qaatay, laba wax ayaan soo qaatay oo ahayd in goldigu uu gadaal kusoo noqon doono oo at least kusoo noqon doono supportka 1960-ga. Marka 1960-ga kuma uusan soo noqon, horey ayuu uga sii socday, saa ujeedaan. Let me go to one hour. Aad ayuu goldigu horey ugu sii socday, marka maba uusan istaaginba. Marka okay, aan fiiriya. Marka laba trade ayaan mataqaanaa sameynay. Midna wuxuu ahaa haddii uu soo noqdo inaan dhinacan u qaadano, haddii kalena inaynu Buy aynu u qaadano. Take profitkeena wuxuu ahaa 2000 buu ahaa, 2000. Marka 2000 waa la gaaray, waana lasii dhaafayba, loomama joojinba, kor ayaa loosii dhaafay. Suuqan maxaan ka fili karnaa marka? Suuqan hadda wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu marayaa runtii. Jimcihii waxaa jiray in news uu kasoo baxay lacagta US dollarka, shaqala-aanta lagaga hadlayay ay hoos u dhac u samaysay, in shaqaaluhu ay dadka shaqala-aanta ku dhacday ay yar tahay. Awood buu marka uu suuqu yeeshay. Saa ujeedaan marka dhaqaaq wuxuu soo sameeyey pullback ah oo aad u fiican buu soo sameeyey. Halkaas ayuu ugu sarreyn wuxuu tegey ilaa iyo 72, 73 meelahaasuu goldigu tegey. Aan kor usii qaado weliba somewhere meelaha 75 buu gaaray. Kadibna hal mar ayuu soo daatay, wuxuu tegey aad buu wuxuu ugu dhawaaday halkaas ayuu tegey, ilaa iyo 15 ayuu gaaray, 2015. Isla habeennimadii adiga dib buu usoo noqday. Suuqu wuxuu ku xirmay 33 buu ku xirmay. Xaqiiqda haddii la fiirsho, aad bay u adag tahay micnaha suuqu sida overbought uu u yahay. Qofkii yidhaahda haddeer buy ayaan usii qaadanayaa is very risky, aad uu risky u yahay. Clear direction oo haddeer sheegaya in lagu sell gareeyana lama arkayo. Labadaas meel hadda ka hor halkan mar buu yimid, kadibna wuu soo taabtay, hadda dib buu uga noqday. Gold still aniga waxaan qiyaasayaa, still qiyaastayda, inuu haddii buy loo qaadanayo uu yimaado at least inuu areadan uu dib ugu soo noqdo, 1960ga meelaha inuu yimaado, 960ka inuu yimaado, ilaa 925 inuu tago. Waa haddii la rabo in suuqaas la buy gareeyo wey sagaal boqol iyo 1960 ama 1925 areadaas 25ta laftigeeda. Meelabaa jira uu suuqu mar gap ka sameeyey baa jirta oo 25ka u dhow. Marka suuqan anigu waxaan dhihi lahaa haddii tradersku ay ka maarmi karaan inta goldiga uu direction yeelan doono, inay very risky tahay in hadda lagu trade gareeyo, whatever ay noqotaba. Dadka analysiska ku sameeya oo dhan meelo badanoo waxaan akhriyay predictionka mataqaana lagaga hadlayo, nin walbaaba wuxuu taagan yahay gold ma soo dhici doonaa, ma hoos buu aadi doonaa, ma kor buu aadi, ma kor buu usii socon doonaa, intee awood in leeg buu kor ugu sii socon doonaa. Hadda asbuucan oo dhan wuxuu ku dhamaystay areadan ku dhamaystay asbuucan oo dhan, areadan ma dhaafin. Marna kor buu yara u kacaa, haddana waa soo noqdaa, haddana kor buu u kacaa, haddana waa soo noqdaa. Marka anigu waxaan tala ahaan aan soo jeedin lahaa, haddii aad ka maarmi kartaan, inaanan goldiga aad la isugu shidin. Scalping iyo wax yar yar oo dhaqdhaqaaq ah, yes, laakiin full trading in haddeer loo qaato goldiga waxay noqonaysaa wax aad u adag bay noqonaysaa for the time being. Hadda xoogaa buu soo noqday, areaduna yimi. Maybe asbuuca hadda haddii uu furmo, waa qiyaas ahaan, maybe inuu mar labaad uu ku noqdo areadan uu tegey, kadibna uu soo noqdo oo uu areadaas gaaro, waa macquul. Waan arki doonaa. Laakiin the only time oo suuqaani uu another buy momentum uu ku geli karo waa inuu higherkan hadda uu gaaray uu dhaafaa, kadibna hal mar uu waxyar retestiga kusoo sameeyaa, markaas uu sii socdaa maybe ilaa iyo 100 ilaa 125 meelahaas inuu gaaro waa macquul. Marka waxba yaanan sii badinin analysiskayga. Waxaan dhihi lahaa goldi saacadda tan hadda la joogo waxa weeye no go zone buu joogaa, no go zone. Haddaad rabtid inaad xoolahaaga ilaashatid, please, goldiga haddaad ka maarmi kartid oo other pairs aad ka trade gareyn karto, yes, ka trade garee. Haddii aad tartiib aad u geli kartid oo aad scalping aad ku samayn kartana, yeah, you can scalp. Laakiin trading week ah, the only time aynu Buy u geli karnaa 1960-ga ha yimaado ama hoos ha uga sii dego, ama mar labaad halkan intuu gaaro ha dhaafo, ha retest gareeyo, kadibna kor ha sii aado. Inta ka horeysa gold waa no go zone, insha Allah. Aad baa umahadsan tihiin. Intaa ayaan kusoo gabgabeynaya. Haddaa fahanteen, insha Allah, 11 kusoo qoro qaybta chatka. Gold waan ku khasaaray jimcihii, pullback ayuu igu gaaday. Maasha Allah, waa sax wey. Jimcihii newska ka soo baxay dollarku wuxuu siiyey awood buu siiyey. Midda kale, dhowaan Maraykanku wuxuu ku dhawaaqi doonaa, oo weli time saxa lama sheegin, package uu ku caawin doono coronaviruska waddanka saameeyey, lacag deeq ah oo uu waddanka uu ku caawin doono kambaniyaasheeda iyo meelaheeda dhan iyo bangiyada iyo kulli. Hadday soo baxdo uu dhaqaalaha ku caawinayo, dollar goldigu will drop, hoos buu u dhici doonaa. Xaaladan hadda coronaviruska iyo waxa lagu jiro, haddii ay soo baxdo tallaal oo kale uu soo baxo oo vaccination la helo, gold will drop. Marka mar walbaba goldigu wuxuu sugayaa xilliguu soo noqon lahaa buu sugayaa. Marka insha Allah taxadar taxadar hala sameeyo. Waa mahadsantihiin. Doctor Hanad, waa kugu soo wareeji.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Jerman Sharmaake sida uu noogu falanqeynaya. Insha Allah inaan u qaadanana waa rajeynaya la wada fahmay dhammaantiinba. Waxaan dib usoo dhaweyn doonaa saaxiibkeen cilad farsamo heshay, macalin Faysal. Macalin Faysal, soo dhowo. Weli injineerka, okay, screenkiisa waan aragnaa.
Waan dhowahay. 11 isoo qora haddii codkayga si wacan ardaydu maqlaan. Khadkaaga yara go'ay. Marka 11 isoo qora haddii aad si wacan ii maqashaan, si aan lacagteena ugu soconno. Waa hagaag, si wacan baa lai maqlaa. Waayahay, aan euro USD kasoo bilowno, wiigaba kasoo bilowno. Sida aan u jeedno euro USD, waxaanu aragnaa inay ku socoto maxay? Jiha waxa la yidhaahdo down trend baynu aragnaa inay ku socoto lacagtan la yidhaahdo euro USD, oo ay hoos socoto. Marka halkaa waxaa nooga muuqata lacagta euro USD inay soo ku noqonayso trend linekii, oo micnihii aynu naqaano correction. Marka trend lineki maadaama ay ku noqonayso, dayga iyo wiiga wuxuun bayna tusayaan, isku mid bayna tusayaan. 4 hourka ayaynu tegaynaa. 4 hourka waxaanu ka arkaynaa in correction qurux badan uu halkaa ka dhacay. Haddaba correctionka quruxda badan ee halkaa ka dhacay, waxaynu u jeednaa channelkeenan in three touch lagu sameeyey halkan, ama saddex taabasho, halkan oo isku mid kasoo qaadayno iyo halkan oo isku mid kasoo qaadayno, saddexdaa lagu sameeyey. Hoosna waxaanu ka aragnaa halkan oo mara, areadan oo mar labaada. Marka waxaynu sugaynaa markii saddexaad ee uu soo dhaco oo trend line ka taabto. Markaa kadib ama ha jabsado, resist ha ku sameeyo, ha dhaqaaqo, ama korkiisa ha u noqdo, isaga ayay u taallaa lacagtaasi waxa ay samayn doonto. Marka aynu nimaadno 1 hourka, aynu nimaadno 1 hourka. Waxaanu ka aragnaa channelkeenii oo uptrendka ahaa channel kale ka dhex samaysmay, ama rising wedge wax la yidhahdaa ka dhex samaysmay, oo qaab ascending ah ay ku tagtay, oo halkaas sare uu kasoo samaystay maxay? Double top. 4 hourkana waynu ka arkaynay waxa la yidhahdaa double topka waynu ka arkaynay, double top qurux badan soo sameeyey areada. Marka waa necklinekiisii ilaa areadan. Marka euro USD waxaan ku sugaynaa sell. Goormaynu sugaynaa? Flag pattern hadda ay ku jirto marka ay dhamaysato ayaynu lacagtan sellkaa usoo qaadan doonaa. Ilaa iyo trend linekaas ayaynu TP-gana ka dhiganaa. Way trend lineka waaynu ixtiraamnaa. Marka la jabsado, retest lagu sameeyo kadib baynu hoos usii raaci doonaa. Laakiin marka koowaad TP-geena ugu dambeeya kas dambaysiin mayno trend lineka, adigaa jabjabsan doona. Marka TP 1-kaaga halkan iska dhigo, TP 2-gaaga areadan iska dhigo, TP 3-gaaga bartaa uu ku yaalo ayaad iyadana dhiganaysaa. Marka saddexdaas TP u kala qaybso, 234 TP weeye. Haddaad ila fahanteen, 2 soo qor lacag. Waayahay, waxaan filayaa in si wacan layla fahmay lacagtaas. Waa hagaag. Lacagta labaad waa NZD CAD. NZD CAD waa lacagta labaad ee aan falanqayn doono.
NZD CAD oo lacagta labaad falanqaynteena inoo saara. NZD CAD isbuuci maalinkii Jimcaha trade baan ka haynay oo aan sidii haynaa. Iyadana aynu nimaadno waxa la yidhahda dailyga aynu nimaadno. Dailyga waxaynu aragnaa maxay? In NZD CAD ay ku jirto down trend inay ku jirto. 4 hourka markaan nimaadno waxaan arkaynaa, 4 hourka waxaan arkaynaa waxa la yidhaahdo up trend baynu arkaynaa ama ascending channel baynu arkaynaa suuqa kor ugu socda oo ah channelkan aynu ujeedo. Marka halkan maxaan ku aragnaa? Channelkii in lasoo taabtay, trend linekii dabeedna lasoo taabtay ilaa iyo trend linekan ayaa la rabaa markaa in lagu soo socdo. Haddaba 1 hourka ayaynu nimaanaynaa, 1 hourka ayaynu jihada saxdaa ka cabiraynaa. 1 hourka jihada saxdaa markaanu ka cabirno, laba waxba waynu eegaynaa. Fibonacciga waxaynu eegi doonaa, retracementkiisa waynu eegi doonaa, sidoo kale extensionkiisa iyadana waynu isla eegi doonaa. Halkan dhaqaaqan koowaad ee halkan kasoo dhaqaaqay, double topna waa la odhan karaayo, in yar bay kala yara sarreeyaan. Marka dhaqaaqa halkan kasoo dhaqaaqay haddaynu Fibonacci kusoo cabirno, ilaa iyo halkaas soo dhigno, line 50ga ayaynu ujeednaa in suuqan laga soo celiyey oo retracementiga uu ka noqday. Marka TP-ga meesha ugu sarreysa ee uu gaari karo extensionka ayaynu iyadana ka cabiraynaa. Halka aan TP-ga dhiganay ee uu gaari karo waa extensionka, waa 1.618 kaas waa meesha aan TP-ga dhigay oo ah trend line keenan inaynu ixtiraamno. Wuu kasii hooseyn karaayo, two-gan wuu gaari karaa, 261 kan wuu gaari karaa, laakiin waa haddii la jabsado. Laakiin marka koowaadba waa inaynu ixtiraamnaa maxay? Trend line waa inaynu ixtiraamnaa. Haddaba laba siba waan samayn doonaa. Lacagtani hadday soo dhaqaaqdo oo double bottom halkaa ka samayso, haddana annaga waa ku jirnaa, ha qaadanina, laakiin waxaad qaadan doontaan hadday lacagtani soo dhaqaaqdo oo halkaa ay ka samayso double bottom ka samayso, waxaad u qaadan doontaan lacagta NZD CAD buy fursad ah baad u qaadan doontaa. Haddii ay lacagtani saa diido oo halkan ay soo jabsato oo retest ku samayso hoostaas, iyadana waad usoo raaci kartaan. Marka maxaan sugaynaa? Labadaa jiha waynu ka sugaynaa, buy and sell labadaba waynu ka sugi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa lacagood euro USD sell baynu ka sugaynaa, NZD CADna buy iyo sell labadaba waynu ka sugi doonaa. Haddii aad ila fahanteen, iyadana 3 3 ii soo qora, iyadana 3 3 ii soo qora. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan leaderska oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanadow, dib baan kugu soo celiyay adiga.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Macalin Faysal. Dhammaan ardaydana waan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen, aadna u fahmeen falanqaynta macalinka uu noo sameeyey. Dhammaantiiba hal mar maasha Allah igu soo qora Macalin Faysal. Maasha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa aadna ugu hambalyeynaya walaalkeen Cabdicasiis Cusmaan Xaamud oo ah ardaygii nagala qayb galay isbuucii hore, mar kalena nasiib u yeeshay isbuucan inuu falanqaynta nala sameeyo. Soo dhawow, Cabdicasiis.
السلام عليكم، ولا مقلة أستاذ؟
Ha, in yar codka uu gaaban yahay.
Si fiican ma la maqlaa?
Ha, si fiican waa lagu maqlaa codkaaga, maasha Allah.
Waxoogaa insha Allah waa dejin doonaa. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamaya gebi macallimiinta, chairmaniska, leaderska, ardayda iyo inta nagala socotaba YouTube-ka. Engineer idib hostiga.
Ha, hoostiga waan ku siiyey, Cabdicasiis, ku soco.
Waayahay. Waxoogaa cilad baa yar haysata laptopkayga, markaa waa dedejin doonaa insha Allah. Waxaan falanqeyn pairka euro iyo CAD. Markaan wiiga joogno waxaan aragnaa inuu suuqu yahay uptrend. Dailyga markaan imanana waxaan aragnaa inuu weli suuqu uptrend yahay.
4 hourkan markaa wixii pattern ee inoo muuqda aanu ka eegana, insha Allah. 4 hour markaynu joogno, waxaan aragnaa in suuqa la soo celiyey. Suuqa layskama soo celina, wuxuu kasoo laabtay meel au mar hore suuqu kasoo laabtay buu kasoo laabtay. Markuu suuqu tegayna, qaabka uu ku tegay waxayd qaab correction ah ama wuxuu ku tegay qaab ascending channel uu ku tegay. Marka waxaan haysanaa confirmation, waxaanu haysanaa in double top suuqa una siiyey oo ah reversal pattern. Waxaan kaloon haysanaa ascending channel in lagu tegay ama correction, oo maxay yidhi ascending channel kuna inoo sheegay in reversal uu suuqaasi aadayo. Waxaan kaloon haysanaa, dad si fiican u aragtiin, confirmation saddexaad oo inoo sheegaya suuqaas inuu down aadayo, oo ah head and shoulder, oo ah patterniska ama patterniska suuqa reversalka aada u dhaqaajiya, insha Allah. Marka waxaan eegaynaa halkaa suuqu markuu kasoo daadanayey, wuxuu kaga soo daatay impulsive correction uu soo galay, uu soo daatay. Xagga waxaa laga soo celiyey price reversal zone. Marka halkana waxaan rajaynaynaa intaa halkaa uu kasoo daatay in leeg inuu kasoo daato, inagoo maxay ahaydeen eeganaynaa equal mission movement. Waaye suuqa waxaanu haysanaa saddex pattern oo caan oo reversal ah, oo weli waxay noo sii cadaynaysaa in ascending channelkeeni lasoo jabsadaa. Weliba inoo sii cadaynaysa. Halkana maxaan weliba ka helnay? Waxaanu ka helnay impulsive baan ka helnay, oo isaguna inoo sheegaya correction oo continuation, oo inoo sheegaya suuqaas inuu sell sii aadayo inoo sheegay. 1 hourka haddaan si fiican usii eegno, waka ascending channelkeeni head and shoulder bayna siisay, double bottom waan haysanaa. Suuqaas waa full confirmation wey. Haddaan eega qaab iyo loo buy ay ku tegi karto halkaa suuqa imika candle ayaa socda. Waxaa laga yaabaa inuu halkaa maxay ahayd qaab correction uu sii tago oo touchkaa saddexaad inoo soo taabto oo inoo soo daato, ama halkaa dhaafo intuu impulsive ku jabsado, correction iyo kaloo continuation au touchkaa saddexaad inoo soo sameeyo oon markaa soo raacno. Suuqan waxaan mar walba ka sugaynaa waa sell, wayna dhici kartaa, maadaama inagu suuqa maamulnay, in la jabsado halkaa intay touchka saddexaad inaga soo siiso, ay suuqa hoos uga soo dhacdo. Marka suuqa waxaan ka saadaalinaya waxa weeye, marka neckline intaa loo jabsado ee patternka bearish flagina touchkaa saddexaad lasoo sameeyo, lasoo daatay, weliba lasoo jabsado bearish flag ee test lagu sameeyo ayaa soo raacinaa suuqa. Weliba waxa ka fiican neckline tan aanu eegana, neckline tan marka lasoo jabsado suuqana waa full confirmation. Marka suuqa waxaanu cabiranaynaa intaa inuu soo dhaqaaqo ilaa halkaa, ilaa inuu halkaa inoo soo dhaqaaqo, maxay eedeen ninety rule ilaa halkaa ninety rule inoo soo dhaqaaqo oo 200 oo pip ilaa halkaa ninety rule. Haddii aan eegno halkaa ilaa iyo commission tiga suuqu intaa uu markii hore soo dhaqaaqay in leeg oo dhaqaaqana, waxaa ku jirta ilaa meelaha 500 ilaa 600. Waa dareer weeye, insha Allah. Marka suuqa waxaan sugaynaa ilaa inta la furayo, ilaa inta la furayo, insha Allah. Marka isaga suuqa si weyn furfuraya, insha Allah. Marka wejigeeda timaado man eegna, hadday noo jabsato oo qaab ay correction jirto, touchka saddexaad oo soo raacay. Haddii ay jabsato qaab impulsive ku jabsato, correction gashay, touchkaa saddexaad inoo soo samaysto, triple hoos baan soo raacay. Haddii ay noo ixtiraamto touchkeena saddexaad ay soo daadatana oo inoo soo jabsato oo maca neckline la soo jabsado, waa dareer weeye, insha Allah, ilaa iyo next hadduu Ilaahay laptopkooda culus awgeed darteed oo dejinaya. Aad ayuu wasaamaya gebi macallimiin, leader iyo ardayda, insha Allah. Aad bay mahadsantihiin, engineer Doctor.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Cusmaan. Aad baan kuugu hambalyeynaya, maasha Allah, isbuucii labaad oo xiriir inaad nagala qayb gasho xiisadda. Maasha Allah, hal mar ha loo soo qoro ardayga Cabdicasiis Cusmaan Xaamud. Maasha Allah. Waxaan soo dhaweynaya, insha Allah, noona soo gabagabayn doona haddii Ilaah yiraahdo, chairmankeena Engineer Maxamed Jaamac. Hala soo dhaweeye chairmanka. Chairman, soo dhawow.
Waan dhoway walaal Doctor Hanad, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo macallimiintii xiisadda caawa sida quruxda badan looga qayb qaatay falanqaynta suuqa. Maasha Allah, dhammaan ha loo soo qoro, dhammaan macallimiintii, maasha Allah soo qora. Waayahay, in yar baan ku darayaa intii caawaba lagu darayay baan ku celinayaa mar kale. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee videogan caawa daawanaya ama dhanka Facebooka naga daawanaya, Ama hadhowta laga yaabo YouTube-ka inaga daawadaan iyo kuwa Zoom ku jira, waxaan ka codsanaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla waddanka Malaysia, Kuala Lumpur, waxay ku gafeen maanta oo war been abuura ka qoreen arday ka mid ah ardayda Somforex, ahna leader Cali Cawil Geelle oo ku sugan Malaysia. Video uu duubay oo uu ardayda ku dhiirigelinayay, uu lahaa ardayow ama qof walba oo Soomaaliya dhalinyaraha wax baro oo adigu shaqayso, ayay xagga kale ugu rogeen oo waxay soo dul saareen video kale oo dad lacag Xamar looga dhacay. Arrintaas oo ah gef cad oo haddaan nahay timweynaha Somali Forex aan u aragno khalad cad oo lagu gafay ninka dhalinyarada ah ee cilmigana barta kana shaqaysta. Marka dhammaan walaalaha Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay pageka intay tagaan, pageka Kuala Lumpur, waad ujeedaan Soomaaliya Ambassador Kuala Lumpur ayaa ku qoran, inay tagaan insha Allah oo ay comment ka bixiyaan waxaa halkaa ku qoran. Yaan idinka sheekayn, idinku akhriya. Dabeedna videoga Cali Cawil Geela daawada, videogan kale dadka Xamar lacagta lagaga dhacayna daawada. Waxaa markaa lasla keen waxaad arki doontaa markaa gaf cad inay tahay oo ninka dhalinyarada ah ee sumcadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa lagu ciyaarayo. Safaaraddana waxaan si sharaf loogu codsanaynaa haddii fariinteeda ama codkaygu uu soo gaadho amaba ay akhriyaan. Hadda intaan arkayo 102 qof ayaa comment gareeyey, saad ujeedaan, inay commentiga dhalinyarada Soomaaliyeed commentigooda akhriyaan, Somforex baaraan. Haddii markaa ay ku fududaadeen oo markay forex maqleenba ay wiilka dhakada ka fuuleen, waxaan codsanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Somforex 2 sano ayaa hadda jirsatay. Somforex ma aha meel dadka lacag looga qaado oo lacag loogu shaqeeyo, ma aha meel investment dadku ay ku sameeyaan. Dadkan shirkadaha la baxay annagu ma nihin, Soomaali oo dhanna wayna garanaysaa. Somforexna waa la yaqaanaa. YouTube-ka iyo Somforex pagekaan leenahay intaba ha la baadho, ha la jeegareeyo, wixii aad ku aragtaana ka soo qora. Waxaan ka codsanaynaa markaa cadaalad inay safaaraddu samayso, oo haddii arrinkaa ay ku fududaatay ama qof si khaldan u qoray, inay si deg deg ah uga saaraan pageka, raaligelina ay ka bixiyaan. Qof kasta waa khaldamaa, bini aadan baynu nahay, khaladka qaataan. Haddaba kaa pagekaasaan leenahay waa official page weeyaan oo diiwaan gashan. Jeegareeya, baada videoyada dhan, YouTube-ka taga, waxaad aragtaan markaa nagu soo qiimeeya haddii aan la idmo. Marka waxaan codsanaynaa ninkaa dhalinyarada aad ku xadgudubteen inaad raaligelin buuxda aad siisaan. Dhammaan walaalihii commentiga bixiyey iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Walaalaha kalena waxaan leeyahay been ha qorina, been ha comment gareynina. Waxa aad Somforex ku taqaanaan ku comment gareeya, waxaad ku taqaanaan. Hadda Faysal oo kale wuxuu qoray dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka commentiga quruxda badan bixiyeen oo ku mahadcelinaynaa. Anoo ka mid ah buu yidhi Somforex, waxaan keliya ku darsan lahaa kelmad. Kolley Somforex waxay tahay waa laga dheragsan yahay, waayo de wax cusub maaha, annagu ma nin dad cusub hadda shirkad furanaya, waa laga dheragsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa buu yidhi safaaraddu dib ha isugu laabatuu yidhi, hana baadho hadafka Somforex. Markay soo ogaadaan waxay tahay Somforex, ninka odayga ah ay ku gafeen xaalmarin iyo raaligelin ha siiyaan. Soo ma jeedid? Qof kasta hadda gabadha maxay qortay? Sihaam: waan ka xunnahay safaaraddii Soomaaliyeed inay sidaa u dhaqmaan. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto ku xadgudubka. Soo ma jeedid? Commentiyada soo arkaysaan, qof kastaa Somforex garanaya wuxuu ka qoriyo. Maxaa Ismaaciil wuxuu qoray? Maxaa iska quseeya labadan video ee lasdul saaray? Bal labada video daawad, waa runtii. Qof walooba commentiyada la bixiya bal akhri. Safaaraddan waxaan ka codsanaynaa inay maqasho ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida, commentigooda akhristaanoo falcelin ay ka sameeyaan. Ardayda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, adiga haddii lagu dulmiyo maad aqbasheen? Walaalkaa Cali Cawil maanta u hiili, commenti ku taageer adoon safaaradda waxba u dhimayn, caayan maageen. Waxa Somforex ay tahay keliya sheeg iyo Cali wuxuu yahay. Cali haddii lasoo helo video uu leeyahay lacag uu ururinayo ama cid uu telefoon kula hadlay, markaa haa. Laakiin Somforex waaba ka mamnuucba, cidna lacag kama qaadno, lacagna kuma shaqayno. Warkaas hadduu cad yahay, fadlan waxaan codsanayaa asxaabta Facebook iga daawanaysa iyo YouTube-kaba 111 insha Allah soo qora. Somforex waxay tahay hadday caddahay 11 soo qora. Intaas inta aan kaga tago, anoo intaa u dhaafayn. Waayahay, aan aado haddaba xisadda qaybta caawa aan ku qoranahay waa xagga newska iyo xoogaha. Waxaan eegi doonaa fahamka ardayda. Dabcan sidaad arkaysaan, Forex Factory News waa website ama warshad la odhan karo oo lagala socdo newska ama wararka. Marka laga hadlayo forex ama falanqaynta suuqa, laba qaab ayaa ugu waaweyn. Labadii qaab iisoo qora, maxay kala ahaayeen? Casharada kusoo barateen. Somforex waa meel laga barto cilmiga forexka. Haddii markaa bal soo qora hadda, waa technical iyo fundamental, technical iyo fundamental. Maasha Allah. Wixii macallimiintu caawa wax ku sharaxayeen oo dhan maxay ahaayeen? Ma technical mise fundamental isticmaalayeen?
Maasha Allah, technical bay isticmaalayeen. Revision waan samayn doonaa. Waxay isticmaalayeen qaybta newska aan eego. Marka qaybta marka fundamentalka waa wararka suuqan. Mar rabno haddaan nahay macallimiinta Somforex inaad $1 ku khasaartid. Waxaan rabnaa mar walba inaad suuqan profit kala hoyatid. Taasina marka waxay sabab u noqon kartaa suuqan inaad baratid, inaan lagaaga shakin, cidnaba aan u daba fadhiisan. Suuqan saan u sheegnay faa'iidadiisa ayay khatartiisuna u fara badan tahay. Mar walbana waa idinka dignaa. Marka website-kan wuxuu sheegaa wararka quseeya newska forexiska. Arday kasta waxaan ka codsanaa marka intuusan suuqa gelin, markuu suuqa technical ku falanqaysto, inuu iska eego wararka newska maxaa jira. Bal aynu isla eegno newska haddaba. Halkan ayaan ku dhufanaya oo ah more ayaan ku dhufanaya, maadaama maanta ay xataa suuqu xidhan yahay oo news halkan uusan oolin. Halkan maxaa berri oo wiig uu furmayo, caawa furmayo, maxaa la rajaynaya? Bal ila eeg haddaan isla eegno more. Berri oo Isniin ah suuqa wararka ka jiraay waa intaas. Maxaa marka ugu saameyn badan? Maxaa ka gabasho u baahan? Commentigay si haddaad baratay, haddaad fundamental baratay, maxaa u baahan inaan ka gabado berito oo aan suuqa gelin, lacagtaan iska ilaalinaya berito waa tee?
Iida.
Maasha Allah, macallimiinta panelka saaran codka iska xidho insha Allah. Codka laga xidho macallimiinta panelka saaran. Ah, okay, maasha Allah. GBY, lacagta GBY ama Japan, berri waxay ku jiraan banki holiday, yani bangiyadooda dhan waxay ku jiraan maxay? Fasax bay ku jiraan. Saa darteed ardaydu waa inay lacagtaas ka taxadaraan oo berri wax trade ayaan la gelin. Saa markaan kuleeyahay qofka USD GBY ma sarrifi karaa? Wuu sarrifi karaya, laakiin khatar badan ayaa ku gadaaman maadaama bangiyadu ay fasax yihiin. Waxaa laga yaabaa inay kula meerasato, ranging market ay kula gasho. Qodobka aan ka digayo markaas weeyaan. 1 1 isoo qor haddaad fahantay. Marka waxay ku jiraan holiday, saa darteed lacagta GBY lacag kasoo la socoto ha sarrifin berri. Lacagaha kalaa kaa badan. Mar walba khatarta ayaan kaaga digaya. War kale oo markaa saameyn weyn leh oo red ah uma jeedo. Saa darteed berri oo Isniina kaa un baan ka taxadari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wararka kale maalmaha kale aan eegno. Talaadada oo kale markaan eego, war high impact oo saameyn weyn leh isna miyaad ujeedaa? High impact war red ah oo casaan ah miyaad ujeedaa? 1 1 isoo qor haddaad ujeedid. Haddaadan ujeedina 3 3 isoo qor. War saameyn leh oo cas ah ma banki holiday? Labadaasaa la iska eegaa. Banki holidayna ma aragtid, casaanna ma aragtid, oo warka halkan ayaa la eegaa midabka uu wato warkaas. Marka wararka ugu saameynta badan waa casaanka, waa redka, waa dangerous weeyaan. Waaya, maalinka Arbacada haddaad eegtid, Arbacada haddaad eegtid, maxaa saameyn leh? Waxaad arkaysaa markay tahay 5ta subaxnimo saacadda Soomaaliya ama Geeska Afrika, lacagta loo yaqaano NZD waxay u badan tahay inaad ka gabatid. NZD ka gabasheelada taxadir, waa inaad ka feejigan tahay warkaas markuu soo baxayo. Aad waa 5ta subaxnimo, early morning weeyaan. Sidoo kale lacagta NZD 6da subaxnimo war kale ayaa ka jiro casaana. Sidoo kale 9ka subaxnimo markay barqadii inoo tahay, lacagta GBP da waxaa ka jira casaan red ah ayaa ka jira, war adag ayaa ka jira. Sidoo kale lacagta USD da ayaa iyana 3da barka galabnimo saacadda Geeska Afrika ayaa waxaa ka jira news ka jira khatartooda leh. Marka taxadar fiican insha Allah ee ka samee. Maalinka Talaadada sidoo kale lacagaha loo yaqaano AUD da 4:30 AM subaxnimo ayaa news ay ka jiraan, ka feejigno insha Allah. Sidoo kale maalmaha Fridayga, Jimcaha oo suuqa uu xidhmi doono haddii aan la idmo, wiigan ku egyahay, waxaa war ka jira saad arkaysaanba casaan ah lacagta AUD da. Waxaa kaloo warar ka jiraan lacagta USD da markay tahay 3:30 galabnimo. Inta haddaad ila fahanteen, numberka 99 qaybta chat kusoo qor, dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebookaba iyo Zoom-kaba 99 isoo qor haddaad ila fahantay oo aan kaaga digay wararka ugu saameynta badan wiigan soo socda haddii aan la idmo. Sidoo kale newska lagu sheegay waxa weeyaan waa wararka. Casharada basicana waan kugu soo baray oo waad garanaysaa. Haddii for example war oo maanta aad BBC da ka dhegaysatid ama idaacad kaleba, u fiirsa hadda Soomaaliba ku baxaa oo waddankaas laga sheego, for example ama doorashaa ka socota lagu yidhaahdo, ama lagu yidhahdo duufaanaha ka dhacay, ama waddankaas dagaal buu gelaya lagu yidhahdo, warkaas ma positive ba mise waa negative? Lacagtaas muxuu ku noqonayaa warkaas? Bal commentigiisa ku jimicso. Maasha Allah, Cusmaan Cumar ayaa igu soo horqoray. Waxaan jawaab saxdayn waa negative. Maasha Allah, Zakariya, maasha Allah, gulaysta. Waa negative. Yani idaacadda BBC da caadi ku dhegeyso. Haddaad waddan ka maqashid, yani haddii problem eeg sidaysaba dunida waddanka nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa waxay ka qayb qaataan, ama siyaasadiisa waddanka ay fadhido waxay ka qayb qaataan lacagtiisu inay noqoto positive. Oo macnihii positive waa maxay? Inay kor u socoto, awood yeelato, soo ma? Haddii loo lacagtaas waa positive means lacagtaas awood bay leedahay weeyaan. Lacag kastoo lagu garaaco waa la garaaci karaya, way garaacaysaa, waa buy.
Soo ma haddii waddanka marka wax horumara waddanka laga sheego, lacagtiisu waxay noqonaysaa maxay? Positive. Waa qaacido guud. Haddii waddankaas wax u dhimaya ama sumcadiisa ama magaca waddankaas ama dagaal ama khalkhal kale ama siyaasad kale ay saamaysana, lacagtaas waxay noqonaysaa negative. Negative macnaheedu waxa weye lacagtaas dhulka ayay gelaysaa. Warkaasi macadiya oo website waxaa jira alaaba sheega awoodda lacagaha, soo ma jiro? Awoodda lacagaha website kuu sheegaya oo aad basica ku barateen, soo ma jiro? Currency muxuu sheegay awoodda lacagaha. Hadda markaa saa eegto oo aad awoodda lacagaha eegtid, saa markaad u eegtid haddeer xilligan, markaad eegtid awoodda lacagaha, lacagta loo yaqaano for example USD iyo CAD, markaad eegtid teeba awood badan xilligan ma right now? Commentigaysi USD soo ma jirtaa? Maasha Allah. Marka cilmigu wuu isu soo doonanaya, waad fahamtay soo ma? Marka conceptiga kumaansa fahamtay. Marka waa inaad yani aad noqotaa qof wax xogogaal, wax dhegeysta. Haddaad tirahdo waan shaqaynaya oo waan ganacsanaya, haddana waxa waddankan ka jira ma rabo inaan ogaado, dee ma soconaysa arrinkaasi? Ma soconaya? Marka saas way sidaa lagu leeyahay, fundamentalku saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka isku day marka inaad noqoto qof wax akhriya, qof yani dareenka soo jeedo, qof wax dhegeysta, qof wax dhinac walba eega. Technical keligii ha isku halayn. Inta badan technical ha isku halayn, warku saameyntiisu wuu culus yahay. Hadda for example oo kale, meelaha uu madaxweynaha waddanka Maraykanka oo aad wararka uga shaacin jiray yaa la socday? Yaa ay comment garayna meelaha aad wararka uga shaaciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Maasha Allah, Cabdinaasir guuleyso, ardada waa fagax. Cusmaan sidoo kale guuleyso. Twitterka waa aad uga buufiyaa, soo ma? Okay, haddaba Twitterka uu ka buufinayay maraan eegayay idaacaddan daraad soo xormalayna ahayd mise maalinkiisu garan maayo, idaacaddan Aljazeera waxay shaacisay maxay? Haddaan hadda halkan news galno, aan galno for example USA and Canada, Twitterkii waa laga xidha. Waa hadda madaxweynihii dhammaa Maraykanka. Date-ka waan kutusayaa. Facebooka laftigiisa u fiirso, halkan ka eeg wararka. Yani waa inaad wax akhridaa oo mar haddaad wixii ku dhex jirtid oo bustahaagaa dhigatay, waa inaad feejigan tahay. Twitterka uu ka buufinayay indhahay isugu dhufteen. Meelahan ayaan filaya 6dii bisha inuu ahaa ayaan u malaynaya, ama 7dii meelahaas u ahaa. Meelahan ka eg. Meelahan ka eg, meel baan ku arkayey, ka akhriyey inay 6dii bisha ahayd baan rajaynaya ama 7dii. Ha, yes, waa kan. Soo ma jeedaan? Anigu warka liveka ayaan ka daawanayay, livekiisa ayaan daawanayay. Marka Twitterka way ka xidhan, sidoo kale Facebooka postyo badan uu soo geliyay waa laga saaray. Sababtu waa maxay? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Commentigiisi muxuu geliyey Twitterka? War aan sax ahayn, warar aan sax ahayn ayuu geliyey, ku faafiyey, waa laga xidhay. Waa madaxweyne dhamaaye Maraykanka, waa jeedaa soma? Soo ma jeedid? Marka waxa weeye way ka xidhan, waayo Twitterkii, Facebookna postyo badan uu leeyahay waa laga saaray. Marka waxaan uga jeedaa waa inaad wararka marka isha ku haysaan, waa inaad wararka isha ku haysaan. Qofkuna dee waxa uu gelinayo, hadda qolada safaaradda Malaysia Facebooka waa laga dacweyn karaa, waa la report garayn karaya, soo ma ogid? Sababtoo ah maxay? Dunidu waa international, waa online. Waxa aad gelinaysa waa inay yihiin wax sax ah. Haddaad qof yani sumcad le aad tahay, waa inaad waxa aad gelinaysa wax saxa yihiin, waa la report garayn karaa, soo ma jeedid? Qofna khalad online kuma samayn karayo. Waxa waa inay yihiin evidence caddan yihiin. Saad marka waxaan uga socdaa newska marka aad iyo aad isha ugu haya, taxadar fiicanna ka sameeya. Leader Deeq Binan wuxuu soo qoray Trump wax laga xidho waa yahay, wax Twitterka laga xidho waa yahay dhe waa yahay. Intaa haddaan kaga tago, marka news kaga tago, maxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Macallimiintu waxay caawa isticmaalayeen, commentiga ila wadaaga. Caawa macallimiintu waxay isticmaalayeen, commentiga ha layla wadaago. Istaraatiijiyooyinkii ama aan idhaahdo toolskii la isticmaalayay aad arkaysay, bal hadda ila wadaag. Toolskii ila wadaag. Maasha Allah, horizontal line iyo trend line si fiican baad arkayseen. Waaya, patternski suuqa aad arkayseen hadda bal midh ama laba iisoo qor. Patternski suuqa, naqshadii suuqa aad arkaysay ee la isticmaalay, midh ama laba iisoo qor. Maasha Allah, head and shoulder, double top, M and W, flag bottom, ascending. Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Ardaydu waa fagax. Maasha Allah, soo qora.
Dhanka Facebooka, YouTube-ka, maasha Allah, please soo qora. Ardaydu waa fagax. Softwarada caawa la isticmaalayay aad arkayseen ila wadaag. Softwarada caawa la isticmaalayay aad arkayseen ila wadaag. Trading View haye iyo Gold Cup. Trading View iyo Gold Cup, maasha Allah, guulaysta. Commentiga u dambeeya xiisadaan kusoo afmeeraya wuxuu noqonayaa: marka aan rabo suuqan inaan galo ee aan signalkii analyse garaysto, istaraatiijiyaddan doontaan ku analyse garaystay, saddex shay baan kuri iska eeg intaan suuqa gelin. Saddexaas commentiga igu sii. Faarax, codka iska xidh insha Allah. Faarax Muuse Qadar. Saddex shay oo muhiimsan: newska kow haye, wararka iska eeg, awoodda lacagaha iska eeg, iyo sidoo kale gidaarada ama pivotka ama supporter in loo dhaweeyo iska eeg. Saddexaas shay waa saddex shay oo suuqa isagoo analysiska kuu saxan yahay suuqa kaa jeedin kara, kaa kala leexin kara. One one isoo qorda ay fahantay. Waxaan filayaa basica iyo technicalka, intermediate ay si fiican ugu fahmaysaan. Yacni saddex suuqii oo saxan oo suuqa kuu saxan yahay hadday kugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa suuqa inuu kala jeesto. Marka ka taxadar. Waxaan idhi saddex shay oo dilaaya ayaa jira oo akoonkaaga qarxinaya. Saddex shay oo dilaaya oo akoonkaaga qarxinaya. Haddaad maqasho qofkaas suuqa uu ku khasaaray ama waa forex baa ku khasaaray, haddaad maqashid, saddex shay oo dilaaya ayaa jira. Commentiga ii sheega. Saddex shay oo dilaaya ayaa jira. Maasha Allah, lot size-ka oo aad ku gashid lot size aan akoonka saxayn, lot size aan saxanka haddaad ku gashid, maxay akoonkaagu waa qarxaya. Lot size-ku waa dilaa. Haye, labo ka labaad muxuu ahaa? Stop losska. Haddaad tira stop losska waan ka tegayaa oo suuqa wuu soo noqon doonaa, isaguna waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa. Waan kuu sheega, waan kugu celcelinaya. Haddaad maqashid qof baa suuqa ku khasaaray ama akoonkiisii baa qarxay, suuqani khasaare iyo faa'iido labadaba wuu leeyahay horta. Taas waa clear weeye. Laakiin waxaa la rabaa ganacsi oo dhan baa faa'iido iyo khasaare leh. Haddaan hadda carwo dhara furanayo, faa'iido iyo khasaaraan ku talagelaya, laakiin maxaan rabaa inaan mar walba khasaaraha ka carro, sooma? Marka waxaa weeye isku day marka ardayo inaad wax maqashid. Marka kaasi waa dilaa, stop loss la'aanta waa dilaa, lot size-kuna waa dilaa. Shayga saddexaad ii sheeg. Shayga saddexaad ii sheeg ee aan ku akoonkaagu inuu qarxo buu suuragal u yahay, adoo stop loss ku xidhay, adigoo lot size fiican ku galay. Maasha Allah, Cabdisalaam Xasan, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora. Day stop loss adoo ku xidhay, haye, adoo lot size fiican ku galay, haddana kale dilaaga waa maxay? Trade fara badan. Haddaan signalo fara badan galo ama lacago badan aan sarrifo, maxaa dhacaya? Akoonkaaga wuu qarxaya. Waayo haddaan shan trade galo, 0.0 galo, wuxuu isu tegayaan. Saa darteed saddexaas waa dilaa. Haddaba si aad uga badbaadid, maxaad u baahanta? Si aad saddexdaa uga badbaadid, istaraatiijiyooyin fara badan u baratid, maxaad u baahanta? Commentigaysi, maxaad u baahanta? Aqoon. Maasha Allah, Cumar, aqoon in aad wax baratid. Degdega waa inaad iska ilaalisaa 100% waan kuu sheegay. Degdega iska ilaali. Suuqan waa suuqa adduunka ugu weyn, waa xirfad la barto oo laga shaqaysto, adduunka o dhanna waa laga shaqaystaa. Laakiin waxa adiga ku dilaya waxa weeye waa intaas. Taasaa marka waxay keenaysaa intaad shirkado intay furtaan oo dadka dhacaan in markaa forex oo dhan la fanteeyo bay keenaysaa. Qof aan waxba baran intuu dadka lacag ka ururiyo bay keenaysaa dadkii saxda ah in markaa lagu handado oo video dad lagu dhacay lagu soo qaad keenaysaa. Si aan marka taas u dhicin, ardayda maxaan ka codsanaynaa? Backgroundka inoo ilaaliya. Backgroundka Somforex ha la ilaaliyo. Backgroundka Somforex ha la ilaaliyo. Cidna lacag kama qaadi kartaan, cidna lacag uma shaqayn kartaan. Arday kastoo Somforex ka mid ah waa inuu wax bartaa oo markaa isaga u shaqaystaa. Habeenii maalin waxay liidaradu iyo macallimiintu u taagan yihiin in ummaddeena aan badbaadino oo ay ka baxaan fakriga iyo busaaradda iyo dhibaatooyinka jir laga baxo oo dadku ay lacag shaqaystaan. Waxaa jira company aan ii soo helay, FTMO, oo isagu markaa haddii aad aqoon leedahay, haddaad aqoon leedahay, cilmigan aad baratay, isagoo kuu dhibaya lacag aad ku shaqaysid oo laga leeyahay qaaradda Yurub. Arday kastoo marka wax bartay isagaa imtixaan ka qaadaya, weliba laba challenge, laba imtixaan buu ka qaadaya. Kii ku baasa isagaa shaqo siinaya oo u shaqaynaya. So waad fahantay soo ma? Weliba 70% waxa faa'iido leedahay. Marka kaa adoo helaya, miyaad u baahan tahay qof Soomaaliya inaad lacag ka qaadatid? Jawaabtaysi, miyaad u baahan tahay inaad xafiis furatid Muqdisho ama meel kale ka furtiraadid, lacag baan idinku shaqaynaya keena? Miyaad u baahan tahay hooyo Soomaaliyeed oo waxba haysan inaad tiraad keen $1000, bisha markay dhawaato 1000 kalaan kuu saaraya, 2000 oo faa'iidaan ku siinaya? Miyaad u baahan tahay? Dhammaan waxaasoo dhan waan ka soo horjeednaa, waad ogtihiin. Ilaa bilowgii 2 sano kahor ilaa hadda waan wadnaa fariintaa. Idinkuna qaada. Qof annagu miskiina oo lacag laga lagu sheegay innaga beri baynu ka nahay. Qolada safaaraddana waxaan leeyahay Somforex historygeeda soo baadha. Haddii aad yani arrintan aad ku degdegteen, waxaan codsanaynaa si cadaalad ku dheehan tahay Cali cadaalad ha helo. Ninkaa dhalinyarada aad ku gefteen Cadaalad ha helo, raaligelin siiya. Soo war cadna warkaas. Haddii Somforex aad kiis ku heshaan, annagoo dhan baa diyaar oo inaan ka garbaxno. Warkaasi macadiya fariinta hala gaarsiyo qolada safaaradda. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay hadda daawanayaanba, waa macquul. Waxa iyagu waa online, ma qarsoona, cid walbana way daawanaysaa videogan. Aad baan in salaamaya, guul baan dhammaanteen inoo rajaynayaa iyo baraayo bash, barwaaqo iyo bashbash. Ducada raaciya insha Allah. Dadka suuqa inaga xumaynayana waxa weeye la hadla oo u sheega waddada saxda insha Allah. Dadkaasna u sheega, iyagana haddayna maqlayaan kuwa suuqa xumaynaya shirkadaha leh, waxaan ka codsanaynaa inay waxani sumcaddii forex oo dhan bay ku ciyaarayaan, inay waxan joojiyaan, oo hadday cilmi rabaan inay bartaanna nagu soo biiraan, cilmiga aan barno si ay u shaqaystaan. Haddii kale irsaaqad kale ay raadsadaan oo ay joojiyaan shirkadahani, wixii wanaagsanaa aan wadnay baa lagu dabaqayaa waxa xun. Aad baan in salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana hala share garayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay chairmankeena, Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan macalimiintii ka qayb gashay xiisadda caawa ee sahay ka qaada Somforex. Waan rajaynayaa dhammaan martida iyo ardaydaba in aad hesheen isbuucan lacagihii aad la socon laheedeen, dhammaanteenna aan ka wada qaadan doono profit fiican insha Allah. Qof walbana confirmationkiisa gaarka ah inuu kusii samaysto, lacagahana la socdo. Si gaar ah waxaan ula dardaarmayaa ardayda levelada kala duwan ee teamka Somforex in ay sameeyaan lacagaha backtest ku sameeyaan. Maasha Allah, horteena waxaa ka muuqda screenkii Harmonic oo ka mid ah softwareada IML, I am Powerful Academiga aan wax ka baranno, softwareada ugu caansan uguna faa'iidada badan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa chairmankeena, Chairman Sharmake.
Waa maasha Allah. Intaa hal daqiiqo un baan ka faa'iidaysanaya. Haddaa ka mid tahay ardada Somforex kuna xiran macadka iMarket Life, harmonic scanka haddaad isticmaalayso, waxaan kugula talin lahaa qaybtan aad ka xulanaysid brokeriska, waxaad doorataa mar walba, waxaad doorataa hot forex kay ku qoran tahay. Timekana waxaad doorataa 1 hour time frameka dooro. Tradeada la soo geliyo qaybtan ee one hourka ahi 100% waa asbuuci labaad waaye, 100% ayuu mataqaanaa win ratekiisu u yahay qaabka ay usoo dhigaan. Marka si fiican uga faa'iidaysta. Dhammaan tradeada haddaa fiirisid kulligood waxa weeye waa TP1, haddaysan hit garayn TP2 waa hit gareeyeen all of them. Hal xabo oo SL ku dhacay ma jiro, hal xabo oo SL ku dhacay ma jiro. Marka haddaa ka tirsan tahay, please note garayso, harmonic scanka soo gal, kabacdina qaybta brokerska la doorto waxaad doorataa hot forex, 1 hour time frameka dooro, ka dhex baara halkaas mataqaanaa weekii 1000 pips oo bilaa hadal insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. One one soo qora haddii ardada Somforex aad intaa fahanteen.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka faa'iidaysta toolkaas caalamiga ah ee aadka muhiimka u ah. Harmonica wuxuu ka mid yahay softwareadii ugu horreeyey ee akademigan uu soo saaro, waana mid ka mid ah softwareada ugu faa'iidada badan, wuxuuna la socdaa packagekeena waxbarashada. Arday walbana waxaan u malaynaya accountkiisu active yahay inuu caawaba ka faa'iidaysan doono suuqa markuu furmo. Berrina waa Isniin insha Allah, aad ha loo taxadaro maalinta Isniinta ee suuqa furmayo, taxadar badan ha la muujiyo. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin marti sharafta, ardayda, leaderada xiisadda nagala qayb gashay. Xiisadeeni caawa ee sahay ka qaada Somforex oo aan ku falanqeynayna lacagaha kala duwan ee isbuuca soo socda la socon doono halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.